بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa halkan aan ku duubo muuqaal yar oo ku saabsan maadada chemistryga, khaasatan fasalka form 4, cashirka ugu horeeya oo ah hydrocarbons, manhajka cusub ee dhawaan ay dowladdu soo saartay. Marka maanta waxaan halkaa ku diraasaynayna, saan sheegay, ciwaankan ah hydrocarbons. Marka waxaan jirta waxa loo yaqaan lesson objective. By the end of the lesson, the learner should be able to, cashirkan markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa define, inuu qeexo, and describe, uu sharxo, hydrocarbon, classify, waa inuu kala saari karaa ardayga hydrocarbons, waxa la yidhahda hydrocarbons, state the uses of hydrocarbons. State the use of hydrocarbons, waa inuu sheegi karaa waxyaaba loo isticmaalo hydrocarbons. Hydrocarbons waa cashirkan maanta qaadan rabno. Hydrocarbons are compounds that contain carbon and hydrogen only. Hydrocarbons saa u jeedno, markaan ereyga fiirino, waxaad u maleysaa inuu ka kooban yahay laba qeyb, hydro iyo carbon, hydrogen iyo carbon. Hydrogenna waa element curye ah, carbon waa curye gooni ah. Marka hydrocarbon marka laisku daro labadoodii waxay noqonayaan compoundisyada ka kooban hydrogen iyo carbon. Hydrocarbons waa isku dhisyada ka kooban carbon iyo hydrogen. Isku dhis walbu ka kooban carbon iyo hydrogen only waxaan leenahay hydrocarbons. Hydrocarbons are compounds, waa isku dhisyo, that kuwaasoo contain ka kooban carbon, curyaha carbonka, and hydrogen, iyo curyaha hydrogen, only, keliya. Keliya waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo carbon. Marka isku dhisyadaas ka kooban carbon hydrogen ayaa waxaa lagu magacaabayaa carbons, hydrocarbons. Hydrocarbons waa maxay? Hydrocarbons waa isku dhisyada ka kooban carbon iyo hydrogen. What's hydrocarbons and what are hydrocarbons? Hydrocarbons are compounds that contain carbon and hydrogen only. Hydrocarbons waa compounds, isku dhisyo, that kuwaasoo contain, ka kooban, carbon, curyaha carbon, and hydrogen only, iyo curyaha hydrogen. Marka waxaan filayaa in la fahmay qeexida hydrocarbon. Aan hore u socno. For example, tusaale ayuuna siiyey methane, propene, pentane. Methane, propene iyo pentane ayuu wuxuu usoo qaat tusaale. Methane waa mid ka mid ah isku dhisyada hydrocarbonska loo yaqaano, in khaasatan waa kuwa la yidhaahdo saturated hydrocarbon ama alkane. Methane isku dhiskan oo ah CH4, C oo ah carbon iyo hydrogen oo afar sidata ayaa waxaa lagu magacaabaa methane. Methane tan waxaa jirta qaacida ku imaada, insha Allah asoo cashir wuu noo imaanayaa baan sheegi doonaa. Marka methanekan waxaa la yidhi wuxuu tusaale u yahay hydrocarbon. Marka maxay tahay sababta oo ugu noqday hydrocarbon methanekan hydrocarbon, ama maxaan u dhahna dheh methane waa hydrocarbon? In hore waxaan usoo sheegnay hydrocarbonska compoundsyadaas inay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. Compoundskan ama compoundigan oo ah ama isku dhiskan oo ah methane, markii aan eegno wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen, hal xabo carbon iyo afar hydrogen. Saa darteedii, maadaama uu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen, aan hore usoo sheegnay kuwa la yidhahdo hydrocarbonskan ay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen, kan waxaan leenahay waa hydrocarbon. Methaneku waa hydrocarbon. Maxaan u dhahnay? Wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen. B wuxuuna siiyey propene. Propene waa mid ka mid ah isku dhisida la yidhaahdo hydrocarbons, khaasatan wuxuu yahay kuwa la yidhaahdo unsaturated. Wuxuu kaloo kasii mid yahay ama uu yahay kuwa loo yaqaano alkene. In asigana waxaan leenahay waa hydrocarbon. Maxaan u dhahnay? Wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen. Horena waxaan usoo sheegnay hydrocarbonsyada inay ka kooban yihiin Carbon iyo hydrogen. Saa darteedi waxaan leenahay isku dhiskan waa hydrocarbon, waxaana loo aqriyaa propene. Propene waa saddex carbon iyo lix hydrogen, waa kuwa loo yaqaano unsaturatedka. Wuxuu ka sii yahay alkeneka. Waxaan filayaa in la fahmay. Tusaalaha saddexaad una siiyey waa pentane. Waa pentane. Pentane isna waa uu ka mid yahay hydrocarbonska. Waayo ugu mid noqday? Ilaan wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen. Shan carbon iyo sideed hydrogen ayuu ka kooban yahay. Saas darteed, maadaama uu ka kooban yahay carbon hydrogen, waxaan leenahay pentaneka waa hydrocarbon. Pentaneka wuxuu kaloo yahay kuwa loo yaqaano unsaturatedka, khaasatan wuxuu ka sii yahay alkyne. Marka laga hadlayo hydrocarbonska, wuu noo imaanayaa. Marka la kala qaybinayo, waxaa loo kala qaybiyaa kuwa loo yaqaan aliphatic iyo aromatic. Aliphatica waxaa loo sii qaybiyaa saturated iyo unsaturated. Saturatedka waxaa waaye alkane ama alkane oo usoo qaata tusaale methane uu soo qaatay. Unsaturatedka ayaga laba waaye, kuwa la yidhaahdo alkene iyo kuwa la yidhaahdo alkyne. Alkeneka wuxuu tusaale usoo qaatay propene, alkynekana wuxuu usoo qaatay pentane. Marka saddexdaanba dhammaantood waxay isku yihiin hydrocarbons, maadaama ay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. Waxaan rajaynayaa in intaasi la fahmay. Ana hore u socno. Hydrocarbonska are mainly obtained from natural gas, coal, petroleum. Hydrocarbonska waxaa la yidhi are mainly obtained, inta badan waxaa laga helaa, from natural gas, gaaska dabiiciga. Wuxuu inoo sheegayaa meesha laga helo hydrocarbonska. Waxaa laga helayaa natural gas, gaaska dabiiciga, coal, dhuxusha, petroleum iyo shidaalka. Xagee laga helayaa hydrocarbonska? Waxaa kamid ah meelaha laga helo natural gas ayaa kamid ah, gaaska dabiiciga, coal oo ah dhuxusha ayaa kamid ah, petroleum oo ah shidaalka. Intaba waa laga helayaa hydrocarbons. Waxaan rajeynaya intaan la fahmay. Aan hore u socno. Hydrocarbons are commonly used as fuels, candle wax, oil, gasoline, liquid propane gas and natural gas are all composed of hydrocarbons. Hydrocarbons are commonly used, badnaa waxaa loo isticmaalaa, as fuels, sida shidaal ayaa loo isticmaalaa. Shidaalka inta badan waxa waaye hydrocarbons ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hydrocarbonska candle wax, shumaca la shidanaayo, shumaca la shidanaayo. Haddeer ma umaleynaya inuu shumac inta badan la isticmaala. Ayaan hor ayaa la isticmaali jiray shumacaas. Marka oil, saliidda, gasoline, gaaska, iyo liquid propane gas, iyo gaas la yidhaahdo liquid propane oo lasoo gaabiyo L iyo P, LP waa liquid propane gas, waa gaas la isticmaala asna. Marka intaba waxaa loo isticmaalaa hydrocarbons. Waxaa kaloo kamid ah natural gas ayaa kamid ah. Natural gas, gaaska dabiicigana wuu kamid yahay. Are all, dhammaantood inta hadda aan soo sheegna oo ah shidaalka, candle wax oo ah shumac la shidanaayo, oil oo saliida, gasolineka oo ku sheegnay shidaalka, liquid propane gaaska and the natural gaska iyo gaaska dabiiciga, dhammaantood wuxuu yidhi waxay ka kooban yihiin hydrocarbons. Marka sheeg waxyaaba loo isticmaalo hydrocarbons. Waxaan leedahay fuels loo isticmaalaa, candle wax ayaa loo isticmaalaa, oil waa loo isticmaalayaa, gasoline ilaa natural gas. Kuwa kale ayaa jiro oo kasii badan. Marka intaan yar uu soo qaataasi. Marka inta haddeer aan sheegnay, wuxuu yidhi composite, waxay ka kooban yihiin hydrocarbons. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Aan hore u socono. Hydrocarbons are also the raw materials in the synthesis of many different consumer. And hydrocarbons sidoo kale waxa weeye raw material, waa waxyaabaha ceyrinka ah, in the synthesis, samaysanka, of many different consumer product, waxyaabo badan markii lasoo saarayo ama la sameynayo, waxyaabahaas oo iskugu jiraan, including fabrics, marooyinka, soaps, saabuunta, dyes, rinjiga, cosmetics, waxyaabaha la isku qurxiya, drugs, daroogooyinka, plastics, waxyaabaha ka samaysan caaga ama plasticta, and rubber, iyo waxyaaba gooma ah. Intaba marka la sameynayo waxa weeye hydrocarbons. Raw materialka waa hydrocarbons. Sidoo kale markii la sameynayo inta haddeer aan soo sheegnay productigan, waxyaabahan fabricska oo ah marada, soapska saabuuna, dyeska rinjiga, Cosmetics oo waxyaabaha isku qurxiya, drugska, plastic and rubber, intaba markii lasoo saarayo ama la sameynayo waxaa loo isticmaalaa hydrocarbons. Waxaan rajeynayaa in aad loo fahmay cashirkayga. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aadan fahmin, ma loo kusoo cesho, insha Allah waad fahmi doontaa. Wixii su-aalaha commenti ugu dhaaf, kanaalkaana subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.